Munaasibadan oo ahayd mid ay haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ay ku sagootinayeen marwada murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalaytu ahaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan oo lagu maamuusayay marwada murashaxa ugu horeynba ka hadlay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Saynab Jaamac Saynab Hooyo, oo haweenka xisbiga Wadani ku goobaabisay inay dhexda u xidhaan sidii xisbiga isbedel doonka ee Wadani u taageeri lahaayeen doorashada madaxtooyada.
Waxaynu halkan aynu isugu midnimo caawa waxa weeye wacyigelin, wacyigelintaasoo ah inagu rasaastii baynu nahay, rasaastii gacanta innaga aynu ku haynaa. Waxa aynu rabnaa sida aynu leenahay waxa weeye maal iyo moodba inaynu duldhigno waa farteenna, farta inaynu ugu hiilino.
Haween tiro badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta garabada haweenka ee gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo munaasabadaasi ka hadlay, sidoo kalena taageero u muujiyey marwada murashaxa, haweenka gobolka Sanaagna fariin u diray inay taageeraan xisbiga Wadani.
Innaga waxaa laynagu yiqiin haddaynu nahay reer Ceergaabo, ololaha waa laynagu yiqiin, caan baynuna ku ahayn. Waxaynu ku talagalaynaa maanta, Ilaahay idankii, waxaynu ku rajaynaynaa si aynu u soo saarno Cabdiraxmaan.
Waxaynu isfaraynaa inaynu kaarka qaadanno, kaarka inaynu qaadanno, codkana siino Cabdiraxmaan.
Alla ilahay dadweynow, xusbigeenna Samawade saldhiggiisu wuxuu yahay duruustii xumaydee ummaddeenna kala jaray isu soo duwaayo daayinkeen la kaashaday.
Haweenka waxaan farayaa gabadh waliba ilmaheedii iyo gabadheedii iyo wiilkeedii iyo kaadhkeedii iyo kii odayga iyadaa ka mas-uul.
Isbedelka waxaynu ku samayn karaynaa innaga oo ku kaadhka qaadana, waayo isbeddel kale aynu samayn karnaa ma jirno. Isu soo bax badan aynu samaynaana waxay samaynaysaa ma jirto.
Markaa waxaan odhan lahaa anigu dhallinyarada iyo haweenka waa inaynu maanta Cabdiraxmaan garabka qabannaa oo aynu maanta garab istaagnaa.
Heer Sanaagow, ninkii waxay noo qaban lahaa oo gobolkeena horumarkiisa ka talin lahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu mustaqbalka ugu fiican aynu inoo qabto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aynu mid kasta u weydiin lahayn kaarhka gurigaaga imisaa awal qaadatay, giddi ma wada qaadateen oo ma haysaan mise ma haysaan? Inoo adkeeya, Waddani weeye meeshaynu ku guraynaayo, Waddani ku shuba. Xushxush hoose iyo xamxam hoosaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay marwada murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag uga mahad celisay munaasibadan ay ku sii sagootinayeen.
Xilka inagu guuleeyo waan ku guulaysanaynaa. Bismillaahi karim, waa la ilaabaye. Waxaan samayn doonaa dee kolley buuraheena macdan baa ka buuxda. Maxayday jidka qabyada ah ee Hargeysa iyo Ceerigaabo u dhexeeya insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Dekeda insha Allah, airportka, adeegyada bulshada oo dhan insha Allah aad ba wadankoo dhan uu uga aradan yahay min bari ilaa galbeed. Marka insha Allah bismillaahi kariim, kolley gobolka Sanaag haddii Ilaahay yidhaaho Wadani waa maamadii dhashay weeyaan gobolka Sanaag weeye.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.